Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Astaqfirullah. Adeero Garaadow, iska raalli ahow, waa iga soo fakatay qosolkaasi. Ya inkastoo Garaadow aad tahay atoore Garaad oo filimkaa aad isku dayda inaad si wanaagsan u jisho, ya oo shalamooyinka caalamiga ee shalema Wardhigley ya iyo shalema suuqa xoolaha laga daawado aad jeclayd, laakiinse directorkii filimka ayaa kaa seexday, magaranaysaa? Khaladaadkaagii muu qaban dee. Waxaad tahay markhaatiga nool ee isku markhaati furay inaad kaadib tahay. Waxba qaran maynaan oge. Ya soo dhawaada asxaabta qaaliga. Muuqaalkaas ayaa reaction yar oo kooban oo aan fara badnayn, waqtiga kaa lumin maayo, ayaan ka bixinaya. Horta muuqaalka like saar, kan subscribe saar, gambaleelkana furo. Soo dhawaada. Waxaynu yar daawanaynaa atoore Garaad filimkan la magac baxay Kaadib Koofiyad Dheer, ma garanaysa? Horta filimkan in la jilo, filimkan waxaa la jilaya ninkan Awsan Budlaaha, waa barya culustii. Ya Allah, hablaha iyagu khaldana kaa. Horta inan baa noo keentaa la yidhi sida la sheegayo, ma garanaysa? Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah nin Hawiye ah oo beri dhexdaasa yidhi calanka Soomaaliya la bedelaya. Wixii uu ku sameeyey waa ti la ogaa. Horta calanka Soomaaliya sidaan maqlay nima jeerteena ayaa dhisaynkiisa leh. Marka xaggiis xaggaa maarta way ka dhinteen in lasoo hadal qaado. Haddaad tirahdo waa la bedelaya, barida cus burusa lagugu soo shiidayo, naaska yare ordaya, waad yaabaysaa baan ku yidhi. Magarata Allah, bari culus, ma garanaysaa? Ninkaasi ninkaa jihaad buu la galay. Wuxuu ku sameeyey wallahi waa ti la ogaa. Waa midda koowaad uu sameeyey. Midda labaad aan ku xasuusanaya waxay tahay wixii uu ku sameeyey Maxamed Saciid BK. Midda saddexaad aan ku xasuusanaya ninkan waxay tahay waraysigii uu ka qaaday Kabtan Ayuub oo ay isku reer yihiin. Waa Majeerteen ninkanu, waxba ma qarino annagu, may garateen? Ninkii nebiga caayay, Ilaaha caayay, diinta caayay, xajka caayay, su-aal caadiya macquula xitaa ma weydiin. Ka soo gudub waxaasoo dhan, war garsoo maaha. Waraysigan uu qaaday khaladka koowaad aan ku arkay baan kuu sheegaya. Horta isagaa edit gareeyey, waa midda koowaad. Ya khaladka koowaad, marka xabaddu saa usoo dhacdo ee ninku sidaa u naxa maarta, wuu ku qallajinaya halkaa, waxbuu ka dhex saaray. Waxaad ku war helaysaa ninkii sidaa loogu qallajiyey oo xaggan u dhaqaaqay, intii dhexe u dhexaysay ayuu jaray.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Ya eeg, ninkii xabad ma soo dhacday, sidaa markuu yidhaahdo waa lagu qallajinayaa ninkii. Khaladaadkii halkaa ku jiray buu ka dhex saaray. Waxaad ku war helaysaa ninkii foorarsaday oo wax soo qaaday.
Allah, daaqadaadii weye.
Eeg, markii atoore Garaad uu sidaa u naxay xabadda iyo markuu xaggan u foorsaday xabadda soo qaadayay, waxbaa u dhexeeyey oo laga dhex saaray oo laga jaray. Waxaa fahmi kara qof youtubera ama wariye ah ama muuqaalada duuba. Xitaa weliba muuqaalkan waxay doonayaan beesha caalamka inay wax ku tusaan. Beesha caalamka majaahiliin baad moodeysaa, dhuxulaysataad moodeysaa miyaa? Markiiba way arkayaan meeshaa edit garan ku jirtee. Waa khaladka koobaad oo weliba dee waxaa la shaqaynaya edit garaynta waxaa iska leh ninkan si ka weyn leh. Khaladka labaad ee aad kugu caddaynaya ninkan inuu filimka la jilayay, atoore Garaad filimka la jilay, waxaan kugu caddaynaya markii xabaddu ay soo dhadee uu naxay, hadalku yidhi ma xasuusataa? Wuxuu yidhi: "Allah, xabadda daaqaddaa lagaaga soo tuuray," buu yidhi.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Muxuu ka ogaa in daaqadda lagu soo tuuray? Isagu miyuu la joogay? Daaqaddu inay u furnayd oo daaqadda saa ugu soo beegan tahay muxuu ka ogaaday? Meesha taalla ayaa meesha taalla. Eeg, caqligu annaga barida nagagama jiro. Waad kasta soo maaha daaqadda inay furan tahay iyo in daaqad xabad laga soo riday maxaad ka ogaatay? Waa midda labaad. Midda saddexaad aan kugu daraya waxay tahay, haddii sidaa filimka aad u wada jilaysaan, mudana Sansibaar Sanweynow, adiga iyo atoore Garaad u wada jirta hadday tahayba, oo aanu kaba soo qaadna in daaqadda xabadda laga soo tuurayba, maanta muuqaalkaad soo tuurteen maxay? Maanta muuqaalkaad soo dhigteen muxuu yahay? Idinkii baa isku markhaati furaye. Waxaad maantana waxaad tidhaahdeen xabadda saqafka sare ayaa xabadda laga soo riday. Eeg, daawad, daawada waxaa ka eeg, eeg, waa saqafkii sare, u fiirso, eeg, halkaasi xabadda laga soo riday bay yidhaahdeen. Yah, saqafkaa sare Ayaa xabadda laga soo tuuray. Daahyadiina waa kuwaase maaragtaa, waa sida iyagu ina leeyihiin weeyaan. Waad fahamtay, soo maaha? Haddaba su-aashu waxay tahay, ila filinka muuqaalka markaad dubaysan waa dinkii lahaa daaqadda ayaa xabadda lagaga soo tuuray. Haa, wadigii jiinta iyo jaanta isu jabinaye. Xabaddan saqafka ka soo gashay iyaduna maxay tahay? Halkaa horta waa kala hadasheen, saqafkaana laka soo toogtay iyo daaqadaana laka soo toogtay. Filinkaas wuu banjaray. Waa midda koowaad. Midda saddexaad aan kugu daraya waxay tahay, garaadka atoore Garaad filinka markuu jirayo xaggaas ayuu eegaya, xabadda halkaasay ka soo dhacday, sidaas ayuu gabanaya. Taa waxaad dareemaysaa xagga in wax laga soo riday. Maantana waxaad tiraahday xagga sare wax laga soo riday. Lacalla haddii xagga sare wax laga soo ridi lahaa, ma saas ayuu odhan lahaa? Miyaanu sidaa yidhaahdeen oo aanu samada ka naxeen? Dee in wax la isweydiiyo ceeb maaha. Waad fahantay, soo maaha? Tootale filimkaasi wuu banjaray. Ya beenta afraad ee weliba aan filimkiinu uu ku banjaray waxa weeyaan, atoore Garaad iyo Khaayin Sisibarow, waynu iska garanaynaa de ninka marka qofka marka xabad lagu soo rido oo naftiisu halis ay gasho, yah, ee xabaddii Ilaahay ka badbaadiyo, qaabka mooraalkiisu noqdo, wejigiisu si isu bedelo, naxdinta iyo khalkhalka ku dhacaya qofka, ilaa filin Hindiya jili mayne, waynu garanaynaa. Nin la sigay waraysi miyuu sii wadi lahaa? Xalkii lagu sigay miyuu sii fadhiyi lahaa? Ilaa caqli baynu u baahnay, walaalayaale. Intuu xabadii soo qaaday ku leeyahay way dili gaarana meelkiis waaba qoslayaaba.
Kugu dhacday. Ma kugu dhacday?
Ah, wataas.
Marka dhagax yar baa lagu soo tuuray miya? Ya oraya walaalo, ma dheemish yar baa lasoo tuuray meesha? Ma xabaddu miyaanay xabaddii halista ahayn ee hadday kugu dhacdo qabriga lagu genaya miyaan ahayn? Ya Ilaahay baa ku dhashay qofka Soomaaliga ahow, ninkan wejigiisa qoslaya xabad miyaa lagu soo riday?
Ma kugu dhacday?
Eeg, ila dad waaweyn baynu nahay, walaalayaal. Ma filimka Hindiga garaadad, ma filimada Hindiga daawadaan? Ya xabad baa lagu dhufan gaadhay. Meeshii lagugu sigay ee naftaada halis ay ku gashay miyaad sii fadhiyi lahayd? Waraysigii miyuu kuu sii macaanaan lahaa? Ya weliba isagoo qoslay tusaaqale way igu dhufan gaadheen meesha wuu qoslayaa. Markaasuu kii sasibaarka wuxuu ku leeyahay meesha ka turtay yaan lagu dilin, ka turg. Markaasuu iska dhigaya sidii mid ka turtay meesha ka baqaya, dhinaca loo sikanaya, ah way siganay markiisi.
Ah.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ka badbaadiya daaqadii soo gashay waa wiilka.
Waaryaalen, midda shanaad ee beenteedu ku fashilatay baan kuu sheegaya. Xabaddu markay saa u soo dhacdo ee dhuunta qoriga saa uga soo baxdo, yah, haddii xabaddaas agtaada ay ku soo dhacdo maba qaadi kartidba. Xabaddu waa kulayl, waa naar. Dhimbiil daba miyaad qaadi karaysaa? Gacanta saa uguma soo qaadi kartid. Waxaan sidan loo sidaa ee qabowday ee bislaatay ee qabowga waa noocma, waa noocma. Wallaahi waxoodba way fashilan yihin. Meesha aan joogo imika halkaa soo muuqaal kamarada halkaama soo taalo. Haddii xabad laygu soo tuuro oo naftayda ay halis gasho, meesha waan ka cararaya dee. Qolka kula qolkaa markaan ugu dhowahay ee aan geesi noqdo ee aan istiilo maaragtay, waa markaan qolkan ka baxo qolkaa kala tago. Halkii baan iska fadhiyaya, waraysigii baan macaansanaya. Midda kale, xabadii lasoo tuuray mamuu raaraadinba oo waa tana naga qabo, waa bahal sii diyaarsanay halka tee. Markaan ku leeyahay directorkii filimkaa kaa khaldamay total, directorkaas wuxuu ahaa very maganaysa disease, iska bedel. Ya waxaan ku idhi Hawiye, Dir, Dig iyo Midhifle, Gabooye, Jareerweyne, magaranaysa iyo nimankaa ogaadeenba waa niman xabad ku dhashay, saaxib. Waxaana way garanayaan. Jilitaanka kama helna anog, kama helna anog. Waa ku sidee xagaad baasha noo lugsanaysa? War xitaa actorka iyo khaayibka marka filimka jilayaan cabsi bay muujiyeen, ma qoslaan. Oo intaasna miyaad kari weydi? War waa tiri xabadii. Waxaan ku idhi Garaadow, oo baasha waa taqaanaaye, mas garaadkuna beenalayaashaa timi ah. Waxaan ku waxaa sheekooyinka annaga noola iman waa la kala adeeganaya. Waxaan dowladda ciidanka Somaliland waxaan leeyahay, wixii koofiyad baclaha soo qabta ee filima ku dhex jiraya Laascanood, maca directorkooda, maca sisibeerkooda, maca ya madaxa ka wada mayaa dilina dhiig islaam soo qabta, xabsiga geeye. Nacala aad muuqaalka laygii saar walaale, waan xanaaqe. Beenta lama tusa aniga calooshayga waxaan oogtaa. Wallaahi waan ka kala tegtegay. Waxa been meeshaa fadhida waan yaab. Ceeb caleyk, qajila.